Midowga Yurub ayaa ansixiyay taageero dheeri ah oo la siinayo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa ATMIS. Midowga Yurub ayaa ansixiyay taageero dheeri ah oo la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Taageeridan dheeriga ah waxa ay ujeedadiisu tahay in ay gacan ka geysato wareejinta mas'uuliyadda amniga ee ATMIS oo lagu wareejinayo ciidanka xoogga dalka, taasoo oggolaanaysa in ay gutaan waajibaadkooda qaran iyadoo la xaqiijinayo awooddooda. Midowga Yurub waxa uu ku dari doonaa 85 milyan taageeridii horey loogu cayimay ATMIS 2023 iyo 25 milyan oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka. Dhanka ATMIS, taageerida lagu heshiiyey waxay inta badan gacan ka geysan doontaa helitaanka gunnooyinkoodii ka maqnaa ciidanka Midowga Afrika laga soo bilaabo sanadkii 2021. Dhanka ciidanka xoogga dalka, waxa ay diiradda saari doontaa bixinta qalabka militari iyo kaabayaasha dhaqaale, iyadoo si dhow ula shaqeyneyso qeybta tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa ah deeq bixiyaha ugu weyn ee sida tooska ah ATMIS ugu taageeray lacag dhan 2.4 bilyan tan iyo sanadkii 2017-kii. Midowga Yurub waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in ay si buuxda uga go'an tahay ka qayb qaadashada howlgalka ATMIS iyo xoojinta guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab.